Qutica.
Waa la gooyey oo waa la jaray. Daabirulqowmi, qoomka koodii ugu dambeeyey ayaa la daba jaray. Alladiina, qoomkaasoo, dalamuu, dulmiyey oo dulmiga sameeyey, waa la daba gooyey ilaa macnaha aakhiruhum, koodii ugu dambeeyey. Walxamdu lilaahi, mahad allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta iyo uunkan rabbigii iskalahaa ah. Qul, waxaad tiraahdaa, ara'aytum, ay akhbiruunii, iiga warrama, in akhada allaahu, hadduu Alla qabto, samcakum, maqalkiinna, wa absaarakum, iyo araggiinna ahay, hadduu Alla idinka qaado oo indhahana idin tiro, dhagahana idin tiro, wa khatama, uu daboolo, calaa quluubikum, qalbiyadiinna, man waa kuma ilaahun, ilaaha macbuudka, hayru midka la caabudo, hayrullaahi, oo Alle qayrkiis ah, ya'tiikum, idinla imaanayo, idiin keenayo, bihi, waxaas oo Alla idinka qaaday oo araggii iyo maqalkii ah. Undur, eeg, kayfa, sida, nusarifu, aan ugu rogrogayno, al aayaati, aayadaha Alleh. Tuma, intaas ka gadaal, hum ayagu, yasdifuuna, ey hum ayagu, yucriduuna, kuwa ka leexanaya ah xaqii, canhaa, xaqii bay ka leexanayaano, maaragtay, yacdiluuna, ilaahyo kaley maaragtay keenahayaan. Marka yasdifuuna ay yucriduuna weeye, sida ay uga leexanayaan xaqii. Qul, waxaad tiraahdaa, ara'aytum, ay akhbiruunii, iga warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado, cadaabullaahi, cadaabka Alle, baktatan, ay faj'atan, si kadis ah ahay. Leylatanna waa la yidhahda hameyn oo jahriga soo socda bay ka soo horjeedaayo, taasna waad ku fasiri kartaayo. Baktatan, hameyn, dee qofka hurdadu hadduu ugu yimaado waa faj'a, isagoo hurda. Aw jahratan, ama si caddaana ah oo mucaayanatan weeye, ama aw nahaaran baad odhan kartaayo, maalin hadduu kuu yimaado, ilaa waad soo jeedaaye. Hal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqowmu aldaalimuuna, ilaa qowmka daalimiinta ama ahne oo dulmiga sameeyey. Wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, rususha, ilaa ayagoo ah maahane, ilaa xaal ay yihiin maahane, mubashiriina, kuwo bishaaraynaya oo mu'miniinta u bishaaraynaya, wamundiriina, kuwa digayo cadaabka Alle gaalada uga digahaya iyo ciddii ka hor timaada. Mubashiriin jannay ku bishaaraynayaan, wamundiriina, digaya oo cadaabka ka digaya. Faman, ciddii, aamana, rumaysa Alle, wa aslaxa, wanaajisa wixii ay xumeeyeen, falaa khawfun, ma ay cabsadaan, calayhim, korkooda cabsi ma ahaanin, walaa hum, mana aysan ahaanin, yaxzanuuna, kuwa walwala. Waaladiina, kuwa, kadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaheena, yamasuhum, waxaa taabanaya oo qabanaya, alcadaabu, cadaabka, bimaa shay sababti kaanuu ahaayeen, yafsuquuna, kuwa faasiqnimo la yimaada sababtiis. Qul, waxaad tirahdaa, laa aquulu, idin odhan maya, lakum, adinka, cindii, agteeda waxaa ahaatay, khasaa'inullaahi, Alla khasnadihiisa, walaa aclamu, mana ogi, alghayba, waxa maqan, walaa aquulu, idin odhan maya, lakum adinka, innii anigu malakun, malag baan ahay. In attabicu, ay maa attabicu, ma raacayo, ilaa maa yuuxaa, wixii la ii waxyooday, ilaya, aniga. Allahu akbar. Waa Nebi Maxamed. Hadhowtay ku leeyihiin qeyb baa la ogyahay. Hadduu Nebi Maxamed laleeyahay sidaas dheh, ma cid kale wax ogaan karta? Sheekh hebel iyo aw maaragtay Buraale baa wax og. Waxaas wax ka jira ma jiraan, waa gaalnimo. Cid qeybka la keligiis baa og. In attabicu ahay. Qul, waxaad tirahdaa, hal yastawi, ma siman yahay, alacmaa, midka indhaha leh, waalbasiiru, iyo midka wax arkahaya? Waa midka jaahilka ah iyo midka cilmiga leh ma sinna. Mu'minka iyo gaalku ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, war muyna fakaraynin ahi. Wa andir, u dig, bihi, Qur-aanka ugu dig, aladiina, kuwa, yakhaafuuna, baqaya, an yuxsharuu, in lasoo kulmiyo, loo soo kulmiyo, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa. Allahu akbar. Qur-aanku marka kuwaasaa loogu digayaa iyo diinta Ilaahay, qofkii baqaya weeye. Laakiin kan kale maantoo dhan ku akhri, xaggay gabar buu ku leeyahay. Laysa lahum, ma uusan u ahaanin, Min duunihi, alla sokadiisa, weliyun, cid weli u ahoo u hiilisa, walaa shafiicun, iyo cid u gargaarta alla sokodiisa ma jirto. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay cabsadaan. Walaa tatrud aladiina, walaa tatruduu, ha cayrinin, aladiina, kuwa, yadcuuna, baryaya, rabbahum, Rabbigood, bilqadaati waalcashiyi. Bilqadaati, maalinka gelinkeeda hore, ay fii awali nahaari baa loola jeedaa, waalcashiyi, iyo maalinka gelinkiisa dambe oo gelinka dambe ah oo subaxii, bilqadaati subxi, walcashiyi, iyo galabtiiba Ilaahay bay baryayaan oo caabudayaan. Limaada ay u baryayaan? Yuriiduuna, waxay doonayaan, wajhahu, alla wejigiisa, iyo ikhlaas bay wax u samaynayaan, wax kale. Maa calayka, korkaaga ma ahaanin, min xisaabihim, xisaabtoodu, min shayin, waxba lagaa weydiin mayo. Wamaa min xisaabika, adiga xisaabtaadana iyo waxaad geshid, calayhim, korkooda, min shayin, waxba laga weydiin mayo. Fatatrudahum, markaas aad cayrisid, fatatrudahum macnaha haddii aad cayrisid dadkaas mu'miniinta ah, fatakuuna, waxaad ka mid noqon, min aldaalimiina, kuwa dulmiga la yimid ayaad ka mid noqonaysaa, walciyaadu billaah. Marka macnaheedu waxa weeye, Nebi Maxamed keliya maahane, dadka mu'miniinta iyo mutaqiinta iyo walaalaha ah inaad ku sabirtid ayaa la rabaa, haddii Rabbi ku idmayo, fakhri iyo dhibaato iyo jiro iyo xanuun iyo wixii hayaba.
Wakadalika, sidaasoo kale ayaan fatannaa u fidnaynay bacdahum qaarkood bibacdin qaarka kale. Waa laisku fidneeyey dadkii, midkii faqiirka ahaa iyo midkii qaniga ahaa, liyaquuluu inay yidhaahdaan ahaaulaa'i kuwaasi mana Allahu calayhim, ma kuwa Alle maaragtay nugu galladaystayba, min bayninaa dhexdeenna, ma kuwaasi sidaas u egoo faqiirada iyo masaakiinta ah baa Alle dhexdeenna nooga galladaystay? Ya haddii Rabbi ku idmahayo min baynina. Alaysa Allahu muusan Alla ahayn biaclama mid ogaansho badan bishaakiriina kuwa ku shukrinaya? Waidaa jaa'aka markay ku yimaadaan aladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya biaayaatina aayadaheenna, faqul waxaad ku tiraahdaa salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Kataba waa qoray rabbukum rabbigiis calaa nafsihi naftiisa raxmatan naxariis buu ku qoray, annahu amarka iyo shanigu wuxuu yahay ama wuxuu ugu qoray man ciddii camila samaysa minkum adinka suu'an xumaan bijahaalatin jaahilnimo, uma intaas ka gadaal taaba ka toobad keenta min bacdihi dembiga ay sameeyey ka gadaal, wa aslaxa hagaajisa, fainahu alle qafuurun allaha dhaafida badan weeye, raxiimun u naxariista badan weeye oo naxariistiisuu ku shubhaya. Wakadalika sidaasoo kale ayaan nufasilu u kala dhigninaa alaayaati aayadaha, walitastabiina oo aanu caddaynaa sabiila almujrimiina jidka mujrimiinta sidaasaan u caddaynaa. Qul waxaad tidhaahdaa inii anigo nuhiitu waa laiga reebay an acbud Allah inaan an acbuda inaan caabudo aladiina kuwa tadcuuna aad baryaysaan oo u yeeranaysaan oo caabudaysaan min duuni illahi alla sukadiisa. Qul waxaad tidhaahdaa laa attabicu raaci may ahwaakum hawayaalkiina, qad xaqiiqee dalaltu waan dhumay idan haddaan alle qayrkiis baryo ama alle qayrkiis u yeerto ama alle qayrkiis aan caabudo. Wamaa ana aniguna ma ihi min almuhtadiina kuwa hanuunsan. Yaad baryaysaa, caabudaysaa? Waa alla keliya jeclow, alla keliya weynee, alla keliya rajee, alla keliya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa innii anigu calaa bayinatin xujo korkeed baan ku sugnahay min rabbi rabbigay xaggiisa ka ahaatay. Wakadabtum idinkuna waad beeniseen bihi xujadaas iyo qur'aankaas. Maa cindii ma ahan agtayda maa tastacjiluuna bihi waxaad iga degdegsanaysaan, ilaan waxay lahaayeen cadaab noo keen haddaad rasuul tahay. Marka wuxuu leeyahay anigu cadaab aan gacanta ku haya ma jirto. In ilxukmu xukunka ma uusan ahaanin ilaa lilaahi alla agtiis, ilaa alla weyne maahane cid kaloo wax xukumi karta oo wax goyn karta oo cadaab soo dejin karta ma jirto. Yaqusu lxaq asaga ayaa xaqa ka sheekaynahaya, wa huwa asaguna khayrulfaasiliina waa kan ugu khayr badan kuwa haddii Rabbi ku idmahayo wax kala saara. Marka asagaa xaqa oranayo, sugayo, xukumahayo weeye. Qul waxaad tidhaahdaa low anna cindii haddii agteyda uu yahay anigoo Nebi Maxamed ah maa tastacjiluuna bihi waxaad degdegsanaysaan oo ciqaab iyo cadaab ah, laqudiya waaba la dhammayn lahaa alamru amarka baynii aniga Iyo wa baynakum dhexdiinna arrinka waaba la dhammayn lahaa haddaan gacanta wax ku hayo, waaba laydin baabi'in lahaa. Wallaahu aclam, wallaahu Ilaahay aclamu isagaa ogaansho badan bilaalimiina kuwa dulmiga samaynaya. Wa cindahu agtiisa waxa ahaatay mafaatiixu lghaybi, qaybka furayaashiisa Alle agtiisa ayay ahaatay. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asaga ma ahane. Aayaddaana waa aayad aada u cajiib badan, culamaau tafsiirna tafaasiir aada u macaan bay saaraan, waana u tegi doonaa. Taqdiim iyo ta'khiir waxa la yidhaahdaana ku jira, oo waa la kala hormariyey, oo wixii gadaal ahaa baa horay la soo mariyey, wixii horay yaallana gadaal baa la mariyey. Marka xilliga sharaxaad baan sharaxi doonaayo, min jiha balaaqada dhankeeda, cilmulbalaaqa, waxaan ka fahmaynaa tawkiid iyo adkeyn Alla adkeynayo subxaanahu wa tacaala. Wa cindahu Alla agtiisa waxaa ahaaday mafaatiixu lghaybi, furayaasha waxa maqan yaa og? Alla agtiisuu ahaaday. Laa yaclamuhaa ma oga ilaa huwa asaga ma ahane. Marka mafaatiixu lghaybi cindahu bay ahayd, saasaa loo kala hormariyey. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa fi lbari, dhulka waxa ku sugan, waalbaxri, badda iyo waxa ku sugan, bad iyo buuraha hoostooda iyo ciidda hoostooda iyo badda salkeeda Alla waa ogyahay. Wamaa tasqudu ma ay soo dhacdo min waraqatin warqad ilaa yaclamuha, Ilaahay waa ogyahay. Walaa xabbatin, xabad badanaa ma soo dhacdo, geedka kama soo dhacdo, fii dulumaati alardi, dhulka mugdigiisa xabad badana ma soo dhacdo. Walaa ratabin, mid qoyan ma soo dhacdo. Walaa yaabisin, caleen qallalanna ma soo dhacdo. U fiirso, walaa ratabin, caleen qallalan, caleen qoyan ma soo dhacdo. Walaa yaabisin, caleen qallalanna geedka kama soo dhacdo. Ilaa yaclamuha, ilaa Ilaahay waa og yahay, oo ilaa fii kitaabin, kitaab bay ahaatay, mubiinin ee cad bay ahaatay. Allahu akbar. Xaggee baan ku sugan nahay marka?